Waa xadhig siyaasadeed, waa xadhig ujeeddo leh, waa xadhig la doonayo in Somaliland lagu kiciyo oo reer Awdal lagu kiciyo.
Sax. Waxbaa ka dhacay.
Xadhiggii Dhakool la xidhay siduu u socday maanta Sool way ku go'day. Waxaan u malaynayaa reer Awdalna taasaa laga doonaya.
Way waxbaa helay.
Weliba la jirdilo, bac madow ama ayaa intaa wejiga loo geliyey. Bacdi markii loo geliyey dabeedna gacmaha la qabtay, jirdil baa lagu sameeyey, gacanta loola tegay, sharcigii raggaa xidhay gacanta ku qaatay. Waxaan aad uga xumahay runtii in qarankii 34-ka sano aanu ku tabcaynay een intaa lahayn Somaliland la wada leeyahay aan haynay inuu maanta marayo in xildhibaanada madaarada laga qaato oo la afduubo. Ragga wasiirada ah ee u dhow dhow madaxweynaha ee Awdal jooga, reer Awdal weliba, ee xalay kula talinaya madaxweynaha Soomaalida waxba iskuma seegana, ee xalay kula.
Daawadayaal, waad maqlayseen ninkaas wuxuu leeyahay markii la qabanayay xildhibaan Maxamed Abiib sidii qof burcad ah ama qof gangis ah ayaa intii dam iskugu tegay oo la jajabiyey yaa bac madaxa loo geliyey. Bal midkan kale ee isagana Muuse qaraabada yihiin hadalka uu ku hadlayo bal ila daawo.
In weyn 20 lagu xukumaa number one hadday u yaraato. Cid kale wuxuu la socdaa dee huwanta number one ilaa Xasan Sheekh buu la socdaa. Waa in la xidha maahe, 20 sano lagu xukumo weliba.
Magaalada Hargeysa waxaa hadda lagu xidhay xildhibaan Maxamed Abiib oo inta badan xukuumadda iyo madaxweynaha dhaliila. Sidaad adigu aragta?
U qalmaaba in la xidho.
In la xidho u qalmaa.
In la xidho u qalmaa, waayo qofku nabadgelyada isagoo haysta alxamdulillah inuu yidhahdo weye ma laha, wuu kibirsan yahay, cid kale la socdaa waxa weeye.
Cid kaloo la socda.
Cid kale la socda, wuxuu la socdaa dee huwanta number one ilaa Xasan Sheekh buu la socdaa. Waa in la xidho maahe, 20 sano lagu xukumo weliba.
20 sano xukun.
20 sano lagu xukumo weye. Anaa ku yidhi 20 weyn lagu xukumo, waayo waxa weeye qofku haddii aanu nabadgelyada ku kalsoonayn, waddankiisa aanu ilaashanayn, muxuu ka dhaartay? Ilaahayba ma yaqaane, miyaa kutaashaca gacanta saaray? 20 sano lagu xukumo, in weyn 20 lagu xukumaa number one hadday u yaraato. Xisaanad maxay tahay? Kitaab buu gacanta saaray.
Inta aan kaga soo laaban isagana ku dheeraan mayno. Wuxuu leeyahay waan ku faraxsanahay in la xiro xildhibaan Maxamed Abiib maadaama nabadgelyada uu cadow uu ku yahay beesha uu ka soo jeedo. Xildhibaan Maxamed Abiib, nabadgelyada ku dadaala, yaan laydin kicinin xilligan, dagaal gala iyo qayli gala yaan laydin dhihin. Nabadgelyada ay haysateen iska haysta. SNM dhibaata idinku haysay waa la ogaa, haddana dhibku wuu idinku socdaa weli, iska dulqaata, insha Allah waad ka bixi doontaan. Xildhibaan Maxamed Abiib waa nin xasaanad leh. Xasaanad in laga xayuubiyaa la isku dayey, way socon weyday. Markii dambe si bareer ah yaa magaalada bartankeeda yaa laga afduubtay. Habal la afduubtay, haddana waxaa la waayeyba meel lagu xirayba waa la waayey. Ninkii ciraa baxay laanta wuxuu tegey mataqaana dambi baarista, wuxuu yidhi bar ninkaas aa soo qabteen bal keena. Waxa ma haynay annaga, waxba gacan kuma hayno. Ninkaas asaga dad kalaa qabtay, meel kalaa lala aaday. Xildhibaanka maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa SNM baa wax ka sheegtay shalay. Saasoo kale waxaa la yidhi Ugaas Cabdirashiid oo ah ugaaska guud ee beesha Samaroon wuxuu isku dayey inuu bar ku soo noqdo Boorama, waa loo diiday. SNM waxay dhaheen cag ma soo dhigi kartid. Boqor Buur Madow ood garanaysaan halka Somaliland uu ka joogayna wuu imanayaa oo xalay warqadda lasoo saaro leeyahay waa lagu cafiyey. Bal cafiska loo fidiyey Buur Madow ood ogeydeen waxa uu Somaliland ka geystay gudaheeda, Ugaas Cabdirashiid oo iska aamusan, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo iska aamusan oo iska jooga Addis Ababa, maxaa loogu fidin waayo? Xildhibaan Maxamed Abiib oo og tahay jamaahiirtii reer Boorama ee sida ardayda usoo dhoweeyeen, usoo bannaan baxeen, goob fagaaro ah isagoo ka dhigi karo waan goosanaynaa yiri Somaliland tan baan ku dhimanayaa, tan Somaliland ku celiy, oo dadkii ay aad ugu xanaaqeen, miyuu heli waaya isaga? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Xildhibaan Maxamed Abiib muxuu galabsaday? Wuxuu galabsaday SNM dad bay ka laayeen hadda ka hor, dhowr jeer wuu ka hadlay, Beheyaa ka hadlay, sheekha kharlaha siiye, oo uu yidhi 90 qof baan aniga kor istaagay buu dhaha oo meyd ah yaan ka tallaabsada.
Oo xilligii Muuse Biixi mataan soo galay uu baro u baabi'inay oo ciyaal iyo dumar iyo wax iskugu jiro. Cid ka hadashay ma jirto, cid ka hadli kartana ma laha, cid xusi kartana ma laha, lama ogolo. Laakiin midkii SNMta ahaa ee ku dhintay isaga oo mataqaanaa la diriraya dowladdii isaga mas'uulka ka ahayd, ulul amrigii Ilaahay faray inay mataqaanaa ay hoos tagaan oo ka amar qaataan diiday, way mataqaanaa waxaa la leeyahay xus baa loo dhigaya. Bal ninkii ulul amrigiisi diiday ee Ilaahayna faray inaan adeecno ee mataqaanaa goorgoosadka ahaa, halka la xusayo ee dadkii maatida ahaayee Muuse uu laayeyna loo diidan yahay, haddii Somaliland la wada leeyahay xaggee ka imaan marka? Bal inoo keena Somaliland la wada leeyahay, Muuse ah inoo ha inoo keeno. Darad waxaan arkay wiilkii adeerka u ahaayee sheekha sheegtay, sheekhna may waa shaydaan, laakiin diintu yar fahma, xoogaa way u yar baxsan tahay diinta. Sheekh Cabdiraxmaan Dheere waad garanaysaan, diinta wuu yar fahansan yahay, laakiin waxaa weye wuxuu ka fahmay inta Muuse Biixi lagu difaaca keliya ayuu ka fahmay. Laascaanood markii dhibaato ka socotay dadkii loo adeegsanayay ee hadlayay ayuu ku jiray. Maalin kii markii Ceerigaabo la galay waxaa arkay mataqaan dhigay, waad arkayseen, waxa weye daawanayseen buu ahaa, wuu hadlay, aad buu mataqaanaa ku dhaliilay Karaash, Axmed Karaash yuu mataqaanaa kabaha la dulmaray. Adeerkii aabihii la dhashay waa Muuse Biixi Cabdi wuu difaacaya oo furinta tegey oo lahaa dagaal baa idinka dharjin, ciidanku waad mahadsan tihiin, waxaa samayseen howlkarnimo, waxaa samayseen mataqaanaa dhufays baad gasheen, carar baad samayseen, waa adkaysateen buu dhahay. Waayo cararkii ku adkaysteen si fiican bay usoo carareen. Haddayna carar lahayn dee meesha waa la go'i lahaa, ciidanka bay baabi'i lahayn. Ciidanka soo cararay aad buu ugu mahad celiyey Muuse Biixi. Muuqaalka waan soo geliyey asagoo Muuse Biixi uu leeyahay cararkaas waan ku bogaadinaya, waana dadka qofkas qof ugu dheereeyo carari karo in ciidanka la qoro wey. Ciidanka gooni oo kale la qoro ma aha, waa in qofba qofku ka dheereeyo in la qoro. Jigac markay baasha bilaabataba waa in mataa markii burcatay karo, laakiin qof intuu dhufayska gala dirirayo oo xoogaa ku yar waxeynayo oo hadhow la dilayo looma baano, maydku badin. Marka intaas iska kaftan weeye. Bal saaxiibkii Gooni aan wax ka weydiiyo iyo Maxamed Abiib iyo dadka farada badan ee ka hadlayo. Maxamed Abiib Gooni waxaa la yidhi ninkii markii la qabanayay sidii nin gangis ah ama burcad mataqaanaaye maandooriye kala gudbinayo joogto muxuu Mexico yaa intii la qabtay oo la burburiyey baa mataqaanaa bac madaxa inta laga xiray yaa lasii qaaday.
Horta Bidhaan, waa mahadsan tahay. Qaabka loo xiray Maxamed Abiib ma ahayn qaab nin xildhibaan loo xiri karo. Teeda kale, sharciyadda ma ogoshahay adduunka? Hadda Donald Trump wuxuu adduunka ku necab yahay Ilhaan Cumar, saasay taana ma xirin.
Ma xiri karaa waa arkay.
Sharciyadda ma siinayso. Muqdisho hadda 20 xildhibaan ku xadgudubtaa la yidhi qarannimada Soomaaliya. Haddana waxaa la yidhi waa in xasanada laga qaadaa.
In xasan laga qaadaa loo ololeynaya.
Aa loo ololeynaya.
Aada weyn.
Dee marka ma sahlano in qof xasanada haysta in la xiro, horta waa qalad. Midda kale, qaabka loo bahdilay ah wax la yaab leh, in sidii nin burcad ah inta filmaanta kaaboyga Talyaaniga la daawan jiray, inta madaxa laisu geliyo ama jawaan qarar qofka lasii jiro la afduubi jiray, markaasaa la arki jiray qofkaasoo meel kale jooga oo lala kacay. Hadda ninkii qaabka loo xiray, horta dhaqankaas waxaa sameeya nimanka sirdoonka Somaliland. Waa inta badan ayaga sameeya, waa ninka Bacalwaan iyo gurubkiisa ayaa lagu yaqaanaa. Markii la raadiyena ninkan waxaa la yidhi maba joogo meelaha, way qariyeen. Xataa gobolka Saaxil iyo meelo kale in la aadan la sheegay.
Ila aadeen.
Ha, ninka Cabdiraxmaan Ciro meel kastoo tegay, geed kasta odo Muuse raadi, meel kasta raadi, nag wuu soo waayay.
Soo waayay.
Marka ninka waa xareysteen, nolol iyo geeri maanta maxaa meel ku sugan yahay cid garanaysa ma jirto.
Odaygii yaraaye Garxajiska ahaa, nin khatarta ahaa, muxuu sheegay? Wuxuu yidhi aniga ma maskiinkan Samaroon haddii moodaysaa uu dhahay. Muuse wuu yaqaana meesha aan joogay, ha igu imaado.
Jaamac Shabeel.
Jaamac Shabeel.
Jaamac Shabeel.
Ninkan nin adag waa maogtay.
Jaamac Shabeel dee rag Rag SNM waqtigiisii joogay waay.
Iska celiyey.
Marka waa Jaamac Shabeelka laguma degi
Way is yaqaanaan. Aniga wuxuu yidhi maskiinkaasoo kale mihii buu dhahay.
24 saac Muuse Bixi wax ka sheega.
Aada weyn.
Marka laguma degi karo ninkaas. Waa nin xil hayo.
Xasaanadna male.
Xasaanad male.
Wax ka celin kara male.
Laakiin uma tegi karo Muuse Bixi.
Aada weyn.
Waa ka cabsanaya.
Wuu yaqaana meeshan joogu dhamay mu imaado.
Haa, uma imaan kara. Hadduu u tago waa Jaamac Shabeel, hadduu taabto Garxajis oo dhan dagaal galaya.
Hadda ka horna odaygii ahaa Cali Guray waad ogeed, wuxuu yidhi maxaa ninkan loo maskiinka loogu meereysan buu dhahay.
Annaga kuwa nala dhashay ee dowladda federaalka ku jiro, asaga waxaa la yidhi nin safaarad kasoo baxay baa salaantay baa la yidhi u dhahay. Annaga waan la shahaynaa u dhahay, lacag waan ka qaadanaa, waan la joognaa mar walbaba.
Ha, manoo yimaado.
Mamnaa imaam Muuse Biixi oo ma tegi karo.
Uma tegi karo, dee dhibaataa dhacaysa. Marka waa run, dadka tabarta yar amaan hubaysnayn ayuu horta Muuse Biixi oo ka adag yahay. Midda kale, maalin dhaweyto wuxuu dhahay annaga oon adduunkan aqoonsanayn 33 sano, oo qiranaya inaan adduunka uusan aqoonsanayn 33 sanona lama aqoonsanayn, Carabna waxnama siinayn, Ingiriis Maraykan waxnama siinayn, haddana horumaraan gaarin kulaha. Horumarka ay gaareen waa in Laascaanood gacanta ay ka baxday. Sidaa sheegaysa waa inay soo carareen, waa inay 300 oo gaari oo technica iyo 500 oo nin ay kasoo carareen. Horumarku sheegaya Muuse Biixi waa taas. Awdal State inay markaa xanaaqsan tahay iyo beelaha Ciise ay Oo hadda dagaal ku wado.
Oo haddana dagaal uu ku wado.
Horumarkuu sheegaya Somaliland ka dhaca horta waa midkaas. Horumar kaloo sii sheegaya waxay tahay in Etoobiya badii Saylac Oo siiyey.
Oo siiyey.
Horumarka Muuse Biixi uu sheegaya horta waa kaas. Midda kale, Muuse afkiisa wuxuu ka qirtay in Somaliland aan la aqoonsanin 33 sano, 34 sano. Horta taas wuxuu dadka shacabka haddana way dhegeysanayaan, ilaan na lama aqoonsanayn, haddana lama aqoonsano. Marka taas waxay ku tahay ceeb inuu maanta bulshada ka hor sheego. Dadka wax fahmaynin dhahay u sacbinaya Muuse aaba Muuse dhahay, maanta halkaas ka cabaano ninkii maxaa ayuu lama hayo, halkii noo dhaqaaqayo oo weliba hadli karay oo maanta geesinimo ku hadli karay.
Waa la cunay.
Maxaa ayago waa la cunay, nolol geerin laguma hayo. Haddee xaaladdu meel xun ay maraysaa, haddee reer Awdal State ay fadhi kici lahaayeen iyo hadday jiifi lahaayeenba, kuwo kalena waa la cuni doonaa. Hadda magaalada Boorama xaafado waxaa ku yaala dhaho Sheekh Cusmaan iyo Sheekh Cali. Xaafadahaas waxaa leeyahay waxaa iskale nimanka RRU-da, wiilka Muuse Biixiya wato Maxamed la yidhahdo, asagaa ciddoo rabo la bax, gabdhaha loo keenaa, wiilasha loo keenaa, waa lagu garaaca, waa lagu jirdilaa, waa lagu kufsadaa, wixii la rabaa lagu sameeya. Qaarkood intaa laga qaaday Boorama waxaa la geeyaa meesha la yidhahdo
Waxaa la aadi Berbera la aadi.
Iyo meelo kale. Marka dhibaato ayay ku hayaan Muuse Biixi ilmihiisa gudaha Somaliland. Dadka shacabkaana way dareensan yihiin inuu dhibaato lagu hayo. Gabadha waa tii dhehaysay waddadaas kolba waa lay kufsan doonaaye, condom aan dabada ku halii raadiyo.
sii qaat aada
Waxyaaba meesha ka jira wax macquula maaha. Marka Muuse Biixi si aa isku dhaafiyaan, reer Awdal State ninkaa soo furtaan dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkana kusoo afmeyrina la wadaaga saxaabadii.